Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararku aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad ee Julay sanada 2021. Qodobada xiisaha badan imikadan aan idiin faahfaahin doonana islamarkaana muuqaalkan aad kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo go'aan ka soo saaray doorashada aqalka sare iyo xilliga ay qabanayaan oo ay shaaciyeen. Haddaba goorma ayaa la qabanaya? Waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaa ka soo baxay wadahadalka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo amiirka Qatar, iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka wada hadleen labada mas-uul ayaan idiin faahfaahin doonaa. Saddex ka mid a maamul goboleedyada dalka Itoobiya oo ku biiray dagaalka Tigree iyo xaaladda wadankaasi oo isbedeshay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan faahfaahino kasoo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo lagu weeraray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Bacaadweyne. Xukuumadda Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka dhan ah Jenaraal Indhacade. Haddaba maxay tahay Jenaraal Indhacade tallaabadaasi ka dhanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday ayaan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan daawashadaada wacan. Waad ku mahadsan tahay. Inuu ku bilaawno. Guddiga doorashada heer federaal ee maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in 25-ka bishan qaban karaan doorashada sanatarada aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka Jubbaland. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa lagu cadeeyay inay diyaar u yihiin qabashada doorashada aqalka sare ee Soomaaliya. Guddiga ayaa guddoonka baarlamaanka Jubbaland ka codsaday inay magacaabaan guddi kala shaqeeya sidii loo qaban lahaa doorashada. Sidoo kale guddigan ayaa murashaxiinta doonaya inay u tartamaan aqalka sare ka codsaday inay u diyaar garoobaan doorashada ayaga oo wakhtiga soo aadan qaban kara. Qodobada ay soo saareen ayaa waxa ay kala haayeen in guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland uu diyaar u yahay qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare muddadii loo qorsheeyay ee ahayd 25-ka Julay sanada 2021. Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed waxay guddoonka baarlamaanka Jubbaland ka codsanayaan inay magacaabaan guddi doorasho heer baarlamaan ee guddiga hirgelinta doorashada kala shaqeeyo qabashada doorashada xubnaha aqalka sare. Dhammaan murashaxiinta doonaya inay u tartamaan kuraasta aqalka sare inay isku diyaariyaan doorashada. Guddiga wuxuu ka codsanayaa maamul goboleedka Jubbaland inay u diyaar garowdo sugidda amniga doorashada. Guddiga wuxuu sida ugu dhaqsiyaha badan u soo saari doonaa jadwalka fulinta doorashada aqalka sare oo faahfaahsan, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saareen guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo amiirka Qatar ayaa qadka taleefanka wada hadal arrimaha siyaasadda Soomaaliya ku wada yeeshay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amiirka dalka Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis waxa uu la yeeshay wadahadal dhanka taleefanka ah. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xoojinta iyo horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo dhigiisa dalka Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis Al Thani oo khadka taleefanka ku wada xiriiray ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhanka kale, warar hoose ayaa sheegaya in labada ra-iisul wasaare ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo Qatar doonayso inay saameyn ku yeelato. Dowladda Qatar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay saameyn xoog leh ku lahayd doorashada Soomaaliya, waxayna 4-tii sano ee lasoo dhaafay taageero siinaysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay jiray hadalhayn ku aadan in dowladda Qatar ay ka fakerayso sii wadista taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowaan ayay ahayd markii agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin uu safar ku tagay dalka Qatar, isagoo amiirka kala soo hadlay sidii ay usii wadi lahaayeen taageerada ay siiyaan madaxweyne Farmaajo, maadaama hadda lagu guda jiro xilli doorasho loona baahan yahay lacag aada u xoog badan. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo lagu weeraray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan Bacaadweyne. Gaari walxaha qarxa lagu soo raray.
Ayaa lagu weeraray bar kontarool oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Qaraxa ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, waxaana inta la xaqiijiyay dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka ay dhaawacmeen ilaa iyo lix kale, sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo u xaqiijiyeen xulashada wararka. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa fashiliyay qaraxa gaariga, waxaana u suurta gashay inay toogtaan darawalka gaarigaasi. Sidaasna waxaa markii dambe ku qarxay gaariga. Dhaawacyada askarta oo ahaa kuwo fudud ayaa waxaa lagu daweynayaa magaalada Wisil ee gobolka Mudug oo qiyaastii 30 kiilomitir u jirto degmada Bacaadweyne. Laamaha ammaanka deegaanka Bacaadweyne ayaa bilaabay howlgallo ay ku xog ogaanayaan qaraxa ismiidaaminta ah ee ka dhacay deegaanka iyo sidii ay u ogaan lahaayeen waxyeelada uu geystay. Gobolka Mudug waxaa ka taagan saansaan dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka, si gaar ah kuwa gaarka u tababaran ee Danab, militariga qeybta 21aad iyo ciidanka daraawiishta Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka ah oo isku dhinac ah iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ah ayaa waxay hadda ku sugan yihiin deegaanka Bacaadweyne, waxayna kaga yimaadeen ilaa iyo afar jiho, halka ciidamada Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaankaasi. Dhanka kale, sida janalka xulashada wararku xaqiijiyeen saraakiil lagu kalsoon yahay taliska ciidamada militariga Soomaaliya ayaa mushaarka ka joojiyay Jenaraal Yuusuf Indhacadde oo ka mid ahaa xubnihii hogaaminayay ciidankii Badbaado Qaran. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in ugu yaraan 3 bilood uusan wax mushaar ah qaadan Jenaraal Indhacadde iyo ciidanka la socda, waxaana durba bilowday kulamaha arrintaasi ku saabsan. Ilo wareedyo kala duwan ayaa janalka xulashada wararka u sheegay in sababta Jenaraal Indhacadde iyo ciidankiisa mushaarka looga joojiyay ay la xiriirto diidmadii muddo kororsiga, waxaana sidoo kale mushaarka laga joojiyay ciidamo badan oo ka tirsan ilaalada jenaraalka iyo ciidan ka tirsanaa militariga, balse markii ay xiisada bilaabatay kusoo biiray ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan ayaa dhaawacaysa heshiiskii ay gaareen guddi ka socday ciidamadii Badbaado Qaran iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo dhigayay inaan laga aargudan karin ciidankii diiday muddo kororsiga. Ciidamadii diidanaa muddo kororsiga kama wada sinna mushaar joojinta, hase ahaatee waxaa laga joojiyay qeyb yar oo ciidankaasi ka tirsan, kuwaasi oo markii hore qaadan jiray. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la filayo inuu ilaaliyo dhinaca dowladda ee heshiiska ayaa u muuqda inuu ku guuldaraystay, waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan in awoodda uu ku dhex leeyahay dowladda ay ka yar tahay sida loo maleeyo, islamarkaana go'aanada badankooda ay ka go'aan madaxweyne Farmaajo. Saddex ka mid ah maamul goboleedyada Itoobiya ayaa ku biiray dagaalka Tigree. Saddex ka mid ah maamul goboleedyada waddanka Itoobiya ayaa Khamiistii ku dhawaaqay inay ciidamo dirayaan si ay uga qayb galaan howlgalka gobolka Tigree, taasi oo muujinaysa in dagaalku weji cusub yeeshay. Ciidamada ayaa ka imaanaya maamul goboleedyada Oromiya, Sidama iyo SNB, sida lagu sheegay bayaan ay baahisay warbaahinta dowladda. Duulaanka ay qorsheynayaan saddexda maamul ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaare Abiy uu sheegay in ciidamadiisa ay iska caabin doonaan weerarada ugu imaanaya cadowgooda. Ciidamada gaarka ee maamulka SNB, Oromiya iyo Sidama waxay ku dhawaaqeen jiidda hore ee dagaalka, si gaar ahna ciidamada Sidama waxay gaareen furinta hore, waxaa sidaasi lagu yiri warbixin ay baahisay warbaahinta dowladda ee Fana. Ciidamada Tigree ayaa toddobaadkan bilaabay weerar cusub oo la doonayo in ciidamada qowmiyadda Amxaarada looga saaro dhul lagu muransan yahay oo ku yaala galbeedka iyo koonfurta gobolka Tigree. Ayaga oo ka jawaabaya ayaa ciidamada iyo maleeshiyada Amxaarada waxa ay isu abaabuleen si xoogan, waxaana afhayeen u hadlay uu Arbacadii sheegay in ciidankooda ay difaaca kaga baxeen oo ay weerar qaadayaan. Wariye ka tirsan AFP oo booqday magaalada Adi Arkey ee ku dhow xuduudda gobolka Tigray iyo Amxaara ayaa sheegay inuu arkay kumanaan askari oo halkaasi ku sugan oo sugaya amar ay ku dagaalgalaan. Saraakiisha Amxaarada ayaa sheegay inay ka cabsanayaan in ciidamada Tigreega ay doonayaan inay u soo siqaan koonfurta oo ay qabsadaan magaalada Addis Ababa si ay dowladda u ridaan. Madaxweynaha gobolka Oromiya Ayaa shir jaraa'id ku sheegay in hogaamiyaasha Tigray ay doonayaan inay dalka oo dhan xasilooni darro ka abuuraan. Dagaalka ayaa hadda laga cabsi qabaa inuu noqdo mid sidii hore ka xooggan oo lagu hoobto kuna saleysan qowmiyadda. Waa tahay, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkeed kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.